Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay maanta xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida uu warkan ku soo koobaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Qarax meelo badan oo Muqdisho ka mid ah laga maqlay aadna u cuslaa ayaa barqadii maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta qaraxa laga helayo islamarkaana aan ka soo ururinay dadka ku sugnaa markii uu weerarka dhacaya xarunta degmada iyo saraakiil degmada ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in qaraxa loo adeegsaday gaari noociisu yahay Nooha. Gaariga Noohada oo lagu waday xawaaro dheereeya kana yimid dhanka kawaanka Malayga ayaa gudaha u galay xarunta degmada kadibna qarxay. Sidaasi waxaa yidhi qof bannaanka xarunta degmada ku sugnaa oo ka gaabsaday inaan codkiisa warbaahinta u adeegsanno iyo magaciisaba. Dad badan ayaa ku sugnaa bannaanka iyo gudaha xarunta degmada markii qaraxa lagu weerarayey. Weli lama hayo tirada saxda ah ee dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee qaraxu gaaray. Dadka dhaawacmayse waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan. In yar ka hor inta uusan qaraxa dhicin ayaa waxaa degmada ka baxay sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Marwe Saynab, sida ay goobjoogayaal inoo sheegeen. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaa qaraxa ku burburay xarunta degmada oo burbur xooggan uu gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan dad ku hoos jira dhismo ku dumay qaraxa oo kan xarunta degmada iyo kuwa deriska lahaba ay ka mid yihiin. Weriyaasha gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbo la kulmay cadaadis badan. Inta badan waxaa laga qaaday warfidyeenada qalabka warkaydin ee kaamirooyinka ugu horreeyaan. Sidoo kale weriye ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa kasukow qalabkii laga qaaday goonni looga saaray weriyaasha kale, inkasta oo aan weli loo xaqiijin in askarta booliiska ay xabsiga dhigeen iyo in kale.
Ku dhowaad 15 dagaalame oo Shabaab ah ayaa lasoo sheegayaa in lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa goordhaweed soo diray waryaheenna Axmed Abuubakar Sabriye.
Markii ugu horeysay ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hadashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maro deegaanka Bariire ee duleedka degmada Afgooye, islamarkaana ay guulo ka sheegato. Dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray saqdi dhexe ee xalay deegaanka Bariire ayaa ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay iska difaaceen ayna khasaare kala duwan gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda kadib weerarkii dhowrka jiho ahaa ee xalay Al-Shabaab ay ku qaaday halkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in 14 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Bariire, isagoona xusay meydadka Al-Shabaab ee dagaalkii xalay lagu dilay ay weli yaalaan deegaankaasi. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan tuulooyinka ka agdhow deegaanka Bariire oo ay joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayeen Al-Shabaab ka hor weerarka xalay ayaa muddooyinkan dambe waxaa laga dareemayay deegaano ku dhow Bariire. Deegaanka Bariire oo ay muddo badan maamulayeen Al-Shabaab waxaa dhowaan kala wareegay ciidanka Danab kadib howlgallo culus oo ay ka fuliyeen halkaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Iskuullada Al Amthaal iyo City Star ayaa maanta tartan adag waxa uu ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maraya meel xiise badan ayaa waxaa maanta oo ah maalintii sagaalaad ee bisha Ramadaan ku loolamay dugsiyada sare ee City Star iyo Al Amthaal oo nasiib u yeeshay ka qaybgalka tartanka oo ay taabagelinayso Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Weydiinta su-aalaha loogu talagalay labada dhinac waxaa natiijada saxda ah ee kama dambaysta cidda hartay iyo iskuulkii guulaystay ee u gudbay wareegga xiga ku dhawaaqay Maxamed Cali Maxamed oo guddiga qayb ka ah.
Maanta waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah City Star iyo Alamthaal. Haddii aan ku hormaro oo aan soo gudbiyo natiijada ay la yimaadeen Alamthaal, waxaanu weydiinay 8 su-aal qeybaha hore iyo qeybaha dambe ee barnaamijka. Min 4 su-aal ayaanu weydiinay, waxa ay ka jawaabeen oo ay ka garteen laba ka mid a. Ka faa'iidaysi intii aan hor dhignay wax ay ka jawaabeen ma jirto, sidaa darteed waxa ay la yimaadeen 4 dhibcood. Dhanka City Star sidoo kale iyaguna waxaanu weydiinay min 8 su-aal oo 4 ayaanu weydiinay qeybaha hore, 4na qeybaha dambe ayaanu weydiinay. 8da su-aal waxa ay ka jawaabeen 5 ka mid ah, 3na ka faa'iideysi ayay, waa 4 ka midana ka faa'iideysi ayay kaga jawaabeen. Sidaa darteed waxa ay keensadeen oo ay la yimaadeen 14 dhibcood.
Maalinta beri ah ayaa la filayaa inay bartamaan dugsiyada sare ee Iftin iyo Khulafaa Uraashidiin.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Kuuriyada Waqooyi ayaa sharci darro ku tilmaamtay markab ay dhowaantan ka qabsatay dowladda Maraykanka, iyadoo ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku sii dayso. Waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore sheegtay in markabka laga qabtay Waqooyiga Kuuriya uu ku xadgudbay cunaqabatayntii caalamiga ahayd oo ay saartay Qaramada Midoobay. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa afeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan magaciisa la shaacinin ka soo xigtay in Maraykanka uu dhankiisa ku xadgudbay heshiiskii sanadkii hore ee Singabuur ku dhex maray madaxweynayaasha labada waddan. Waa markabkii ugu horreeyey oo laga leeyahay Waqooyiga Kuuriya oo ay Maraykanku qabtaan tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Kuuriyada Waqooyi dhowr gantaal ayay tijaabisay wixii ka dambeeyey markii uu natiijo la-aan kusoo idlaaday kulankii labaad oo ay hogaamiyaasha Kim Jong Un iyo Donald Trump bishii Februari ay ku yeesheen dalka Vietnam. Faaduma.
Midowda Yurubna waxa uu ka digay in ay sii kororto xiisadda u dhexayso dalalka Maraykanka iyo Iiraan, sanad kadib markii uu Maraykanku isaga baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan. Federica Mogherini oo ah u qaabilsanaha arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa kulan ay la qaateen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib sheegtay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadii sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, booqashadiisa Brussels ayaa salka ku haysay sidii uu Midowda Yurub ula wadaagi lahaa khatarta kasoo foodlees dalka Iiraan. Maraykanka ayaa dib u soo celiyey cunaqabatayntii Iiraan, isagoona isaga baxay heshiis ay Tahraan sanadkii 2015-kii la galeen quwadaha caalamka, kaas oo ujeedadiisu ahaa xakamaynta nucleerka Iiraan. Maalmo ka horna Maraykanka ayaa maraakiib dagaal oo dheeri ah u diray gobolka Bariga Dhexe ee isagoona ujeedka ku sheegay in uu ka hortegayo dagaal ay qorsheynayaan ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan.
Warkii duure aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, intaa ayuu ku dhan yahay. Ramadaan wanaagsan, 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 ku dhan yahay.